بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamta Ramadaanka iyo aadaabta Ramadaanka la xidhiirta ayaan ku dhex jirnay. Waxaannu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, soonka fadliga uu leeyahay. Ilaahay aa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Nicmooyin fara badan ayuu Ilaahayna siiyey, nicmo muuqato oo la wada arkaayo iyo nicmo qarsoon ayuu Ilaahayna siiyeyaa mahad ku leh. Ilaahaygaasi mahadda leh haddana wuxuu noo jideeyey cibaadadiisa waxyaabaha annagana hagaajinaayo oo aan ku liibaanayno adduunyada iyo aakhiradaba. Ilaahaygaasi ayaa mahad iska leh. Waxaannu ka soo sheekaynaynay axkaamtii Ramadaanka iyo fadaa'ishii. Waxaan sheegi doonnaa fadliga bishan barakaysanada ee Ramadaan ay leedahay. Markaan fadliga aan ka sheekaynana, inaan gacmaha kor u taagno, Ilaahay aan barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na waafajiyo inaan ka khaniimaysano, aan ka aruursano wakhtiyada wanaagsan oo Ramadaanka, camal saalixa inaan ka aruursano oo ka khaniimaysano. Markaan camalkaasi saalixa aan aruursanana, kadibna aan Ilaahay ka barino inuu Ilaahay naga aqbalo, oo haddana aan Ilaahay ka barino wax allaale wixii khata ah iyo gef a naga dhaca. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa'diisa waxaa ka mid ah Samiic, waxaa kaloo ka mid ah waa Mujiib. Ilaahay wax kasta wuu maqlaa, wuuna ajiibaaye. Imaamulbukhaari, Imaamu Muslim waxay wariyeen oo Abu Hurayra ay ka wariyeen, radia allaahu canhu, can Nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu camal ibni aadama lahu", camal kasta oo bini aadanka uu samaysto asagaa iska leh. Macnaheeda waxaa laga wadaa alxasanatu bicashri amhaaliha. Camal kasta oo qofka bini aadanka uu samaynayo waxa waaye waa xisaabsan yahay, 10 ayaa looga bilaabayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo lalaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ila asiyaamu, ila asiyaamu", soonkaaga maaha, ila soonka ma ahane, fa innahu soonka lii, anaa iskale buu yidhi Alle, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaayo buu yidhi. Maxaa yeelay taraka shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli. Soonka waxaan aniga aan iskugu idaafeeyey oo aan isku sharaftiisa aan ku muujiyey, qofka soomani sharaftaasi asagana wuxuu ku helayaa waxa waaye shahwadiisii, raashinkiisii, cabbitaankiisii ayuu ka tegey, aniga darteed ayuu uga tegey buu yidhi Alle. Marka wuxuu rasuulka wuxuu raaciyay: "Lisaa'imi farxataani", qofka sooman wuxuu leeyahay laba farax, laba jeer ayuu farxaa. Farxatun cinda fitrihi, farax faraxid markuu qofka afuraayo oo soonkiisa uu dhammaysto. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, Farxad oo markuu qofka rabbigiisa uu la kulmaayana wuu farxayaa. Waxaa kaloo rasuulkeennu yidhi: wala khaluufu fami saa'imi, qofka soomani afkiisa waxaa saarani iyo wixii shiirshiirka ka soo baxaya cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atyabu, wuxuu ka udeeg badan yahay, min riixi lmiski, geedka miskiga la yidhaahdo caraftiisii waxa waaye khaluufkaasa ka caraf badan. Xadiiskani oo rasuulkeenna xaggiisa lanooga soo gudbiyey oo sharafta leh wuxuuna tusayaa fadaa'il fara badan inay meesha taallo iyo waxyaabo kale oo wax kale oo kala socon yahay soonka acmaasha kale uu kaga beddelan yahay. Taas waa kow. Midda kale waxaa la yidhahdaa mudaacafa, ana almudaacafata takhtalifu min mudaacafati alacmaali alukhraa. Camal kasta ajar markii la lalaabaayo, mudaacafadaasi waxay ka beddelan tahay mudaacafada kale oo camal kale oo qofka loo lalaabayo, ajarkooda waa kala duwan yahay. Soonka mudaacafadiisa iyo waxyaabaha la lalaabaayo laa tanxasiru bicadadin, tiro kuma koobna, baynama acmaalu alukhraa, acmaasha kale, tudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanad ayaa waxaa lagu abaalmariyaa 10 oo intii la mid ah, ilaa 700 dicfin, 700 oo laalaab xisaab waay. Ama soonka waxyaabaha la labalaabayo tiro ma leh. Taasi waa mid waay. Waxaa kaloo ka mid ah ikhlaaska, qofka ikhlaaskiisa intuu la egyahay soonka ya akharu minhu fii gayrihi min alacmaali. Waxaa la yidhahdaa ikhlaaska, wixi aad Ilaahay dartiisa u samaynayso oo soonka ah, ayaa tiro badan, wuxuu ka tiro badan yahay, ka ajar badan yahay acmaasha kale oo ikhlaaska aad u samaynayso. Maxaa yeelay soonka waxaa la leeyahay wuxuu ziyaado ula wataa ikhlaaskiisii. Taraka shahwatahu, qofka shahwadiisu ayuu ka tegayaa, wa tacaamahu wa sharaabahu, raashinkiisa cabbitaankiisa ayuu ka tegayaa xalaasha ah, min ajlii, aniga dartayda ayuu uga tegaya ley Alle. Taasna waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtasa siyaamu linafsihi, Ilaahay soonka wuxuu ku qaas yeelay nafsadiisii, min bayni saa'iri alacmaali, acmaasha kale dhexdooda Ramadaanka Ilaahay asagaa isku khaas yeelay. Wa huwa aladii yatawallaa jazaa'an lisaa'im, Ilaahay asaga ayaa tawalliya qofka saa'imka sooman abaalkiisa. Wuxuu yidhi: assawmu lii, soonka anaa iskale buu yidhi. Macnaha soonka Ilaahay asagaa isu idaafeeye oo isu khaas yeelay, acmaashi kale ayuu ka beddelan yahay. Maxaa yeelay asagaa tawalinaya, asagaa maamulaya, malag iyo qof kale oo ka warqabi kara ma leh. Jazaa'u saa'im, Ilaahay wuxuu yidhi: assawmu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzi bihi, anaana abaalmarinaya. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid ah xusuulu lfaraxi lisaa'imi fi dunya waalaakhira. Qofka soomani wuxuu helayaa farax adduunye aakhiraba wuu ku farxayaa. Farxun cinda fitrihi, waa farax markuu qofka uu afuraayo soonkiisuu dhammaysto. Abaaxa allaahu lahu, Ilaahayaa wuxuu u banneeyey wixii awal laga reebay baa Ilaahay u banneeyey, waa ku farxayaa. Wa farxu alaakhirati, aakhire ayuu ku farxayaa, bimaa acadda allaahu lahu, wixii Ilaahay u diyaariyey oo min thawaabi alcadiim, thawaabka weyn oo aakhire uu helaayo. Wa haada min alfaraxi almaxmuud, waa kaasna wuxuu ka mid yahay faraxa oo la mahdiyey, lianna farxun bitaacati illaahi, liannahu faraxun, waxa waaye midka aakhire aad la kulmayso waa farax oo uu qofka uu ku farxay daacada Ilaahay. Ilaahay baa qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa dheeraadka oo Ilaahay idin siiyey, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisii darteeda, fa bidaalika, arrinkaasi, falyafraxuu, dadka ha ku farxeen, huwa khayrun mimaa yajmacuun, kaas ayaa u khayr badan waxay aruurinayaan adduunyada. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yatrukuhu assiyaamu, waxyaabaha Qofka sooman uu uga tegaayo fadliga waxaa ka mid ah min aathaarin maxbuubatin cinda Allah. Qofka markuu sooman yahay, soonka raad wuxuu ku reebayaa, raad oo Ilaahay uu jecel yahay. Taasi maxay tahay raadka? Takhyiiru raa'ixati fami saa'imi bisababi siyaami. Waxaa isbeddelaya qofka sooman afkiisii, raa'ixadeed ayaa isbeddelaysa, wuxuuna raa'ixadiisa afkiisa shiirkiisa wuxuu isku beddelayaa bisababi siyaami, soonkaas dartiisii raad buu ku reebayaa, raadkaasna Ilaahay buu jecel yahay. Wa hiya aathaarun tansha'at min can taacati can itaacati. Raadkaasi oo afkaasi shiiraaya waxaa ka dhashay waxa waaye daaco Ilaahay, Ilaahay amarkiisa la qaatay buu ku yimid. Fa saarat maxbuubatun cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana waa lagu jecel yahay, oo rasuulkeenu uu yidhi: "Wala khaluufu fami saa'imi", qofka sooman afkiisa waxaa shiirka saarani oo ka soo kakamaaya, atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuu ka udeeg badan yahay, waa ka caraf badan yahay, min riixi lmiski, miskiga carafkiisa. Soonka fadligiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khaas yeelay dadka saa'imiinta a soomani. Ilaahay wuxuu kaga khaas yeelay bibaabin min baabi aljanna, min abwaabi aljanna, albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka fadliga gaarka uu siiyey dadka soomani, Ilaahay wuxuu u gaar yeelay VIP ay jannada ku leeyihiin, albaabka VIP da oo jannada albaabyadeeda, albaabka VIP da ay leeyihiin, baabuljanna, oo laa yadkhulu minhu gayruhum, dadkii soomanaa mahane oo VIP daas loogu talagalay ma cid kale ma ka gelayso. Maxaa albaabkaasi loogu talagalay dadka soomani? Ikraaman lahum, maamusid oo Ilaahay uu maamusaayo, sida saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimba uu ku sugan yahay, oo xadiiskaas uu wariyey Sahl ibnu Sacdin radia allaahu canhu, anna anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna fi ljannati baaban", jannada waxay leedahay albaab, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Alrayaan. Rayaan ayaa la yidhahdaa, waa VIP. Yadkhulu minhu assaa'imuun, waxaa ka gelaaya dadka sooman unbaa ka gelaya yowma alqiyaama. Laa yadkhulu minhum axadun hayruhum, cid kaloo aan ayaga ahayna kama gelayso. Yuqaalu, waxaa la leeyahay: "Ayna asaa'imuuna?" Aaway kuwii soomanaa? Fa yaquumuuna, way istaagayaan dadkii soomanaa, waa wafdi waay. Fa yadkhuluuna, albaabkii oo VIP da jannada oo Rayaan la dhahay ayay ka gelaayaan. Fa idaa dakhaluu, markii ay galaan, uqliqa, waa la xirayaa albaabkii. Falam yadkhul minhu axadun. Maxaa yeelay ayada wafdigii loogu talagalay oo albaabkaas Rayaanka la yidhaahdo waaye, wafdiga hadduu meesha galana cid kale kama dabagelayso. Waxa waaye soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah annahu yaqii saaxibahu mima yu'diihi min alaathaami wa yaxmiihi min ashahawaati addaara. Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah qofka sooman soonka wuxuu ka ilaalinayaa wax kasta oo dhibaato u keeni lahaa, wax kasta oo dhib ah ayuu ka celinayaa. Kow, taasi waxa waaye waxyaabaha dembiyada ayuu ka ilaalinayaa, oo wax walbaba wuxuu ka ilaalinayaa shahawaadkiisii oo dhibaatada u keeni lahaa ayuu ka ilaalinayaa. Waxaa kale oo ka ilaalinayaa naarta cadaabkeeda ayuu ka ilaalinayaa, sida axaadiistaba ay ku sugnaad oo rasuulkeenu yidhi: "Assiyaamu junna", soonka waa gaashaan waaye. Waxa waaye aljunna, jiimka oo la godo iyo maxaan ku idhahdaa nuunka, junna, nuunkana waa la shidayaa, weliba waana la kordhigayaa. Assiyaamu junna aan leeyahay, macnaha waxa waaye sitrun, waxa waaye soonka waxaa la yidhahdaa sitrun. Junnada waxaa laga wadaa gaashaanka, sitrun xasiinun min hadihi alakhtaa, astur oo waxa waaye lamagalaan ah oo xasiin ah, dhufays waaye, oo gafafka oo dhan ayuu dhufays kaaga yahay oo aad ka gelaysaa. Waxaa ka mid ah soonka fadligiisii anna ducaa'u saa'imi mustajaab. Qofka soomani soon ducadiisa waa la ajiibayaa. Ibnu Maajah iyo Xaakim waxay ka wariyeen Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabiis ba Allah ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi, qaala annahu sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turaddu."
Qofka sooman markuu u afuraayo wuxuu leeyahay dacwo iyo tuugmo iyo baryo oo laa turaddu, aan la soo celinaynin oo la aqbalaayo ayuu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaynayey aayadihii soonka, markii laga sheekaynayey ayadoon axkaamtii iyo soonkii akhbaaraadkiisa lagu jiro, ayaa Ilaahay wuxuu soo dhexgeliyey aayaddaani oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii", haddii addoommaha iga kaa weydiiyaan, Nabi Maxmedow, "fa innii aniga oo Rabbu Cize ah, qariibun waan u dhowahay, u sheeg. Ujiibu waan ajiibaa, dacwata daaci, kuwa i baryaaya baryadooda waan ajiibaa, idaa dacaani, markay i baryaan. Suuratulbaqara aayadda 186aadu Ilaahay ku yidhi. Maxaa loo yeelaya marka? Liyuraqiba asaa'imu bikathrati ducaa. Waxa waaye ducada waxaa loo soo dhexgeliyey, axkaam soom baa laga hadlaayey, ducada waxaa loo soo dhexgeliyey dadka in lagu tarqiibiyo, la jeclaysiiyo ducada faraha badan. Liyuraqiba asaa'imu bikathrati ducaa. Fadliga soonka waxaa ka mid ah annahu yajcalu kullu acmaali saa'imi cibaada. Soonka fadligiisa waxaa ka mid ah qofka soomani camalkiisa oo dhan wuxuu noqonayaa cibaado, tallaabo kasta uu qaado cibaado. Imaam Abu Daawuud wuxuu iyo Bayhaqi, Ibnu Cumar waxay ka wariyeen radia allahu canhuma marfuuca xadiis ah: Sumtu asaa'imi tasbiixa, wa nawmuhu cibaada, wa ducaa'uhu mustajaab, wa camaluhu mudaacaf. Waxa waaye qofka sooman aamusnaantiisii intuu aamusan yahay waa tasbiix, isagoo tasbiixsanaayo oo kale waay. Wa nawmuhu cibaada, markuu tasbiixda iyo cibaadada uu ku daalo oo seexdana cibaadada loo sii qorayaa. Wa ducaa'uhu mustajaaba, ducadiisana waa la ajiibaa. Wa camaluhu mudaacaf, camalkiisana waa loo labalaabayaa. Marka tallaabo kasta uu qaado qofka soomani ajar unbuu leeyahay. Soonka fadligiisa waxaa ka mid ah annahu juz'un min asabri, sabirka qaybihiisa qayb ka mid ah waay. Imaamu Tirmidi wa Ibnu Maajah waxay ka wariyeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi: "Alsiyaamu nisfu sabri." Soonka sabirka markii la qaybiyo kala bar soonka waaye. Sabirka kala barkiisa waa soonka. Macnaha soonka sabirka oo dhan markii nus laga dhigay, nus ka mida waa soonka waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay dadka sabarka badan ajarkoodii in la siinaayo xisaab la'aan: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah iyo fawaa'iddiisa waa wanaagsani sababta oo qofka oo baddankiisa uu caafimaad uu ku helo waayo. Fadligiisana ayuu ka mid yahay, faa'iidadiisa wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Sida nabigeenna laga soo wariyey, nabiga sala allahu alay wasalam waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Suumuu tasixu", sooma aad caafimaaddeena. Waxaa kaloo la yidhaahdaa anna sawm yaxfadu alacdaa aldaahira waalbaatina. Soonka wuxuu ilaalinayaa qofka xibnihiisii ayuu ilaalinaya, jirkiisuu ilaalinayaa, inta muuqato loo jeedo iyo inta qarsoonba. Wa yaxmii min takhliiti mataacim aljaalib lilamraadi. Waxyaabaha wuxuu ka ilaalinayaa in uu waxa waaye waxyaabaha uu quudanayo cudurrada u soo jiidayo ka ilaalinayaa, jeermiska iyo waxyaabaha cudurka iyo bakteriyada xun oo raashinka u soo raacaysa ayuu soonka ka ilaalinayaa. Haadaa kaasi walisaa'imi fadaa'ilun kathiir. Qofka soomani wuxuu leeyahay fadli fara badan. Laa yamkununaa istifaa'uhaa, suurtagal ma aha inuu, maxaanku idhahdaa, qofka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah laa yamkununaa istifaa'uhaa, suurtagal noomaha inaan isagoo dhan aan keenno fadaa'ishiisa. Walaakina alcarda, fadliga waxaan u sheegaynaa un inaan soo bandhigno, waxa waaye buraarujin oo dadkeenna qaar oo aan ku buraarugsanan inaan ku buraarujino taasi. Marka waxa waaye wa haada alqadru kifaaya, intaasi waa qadar oo kifaaye ah oo fadaa'ishiisa ah waaye. Qaybta kalena waxaan fiirinaynaa fawaa'idda soonka. Soonka faa'iidooyin buu leeyahay. Marka ugu horraysaba Ilaahay ayaan ku mahdinaynaa subxaanahu wa tacaala fadliga soonka, maxaa soonka inaan ka faa'iidaysanana soo gaarsiiyey. Maxaa yeelay qofka soomani soonka waxaa la yidhaha fa ina asiyaama min anfaci alcibaadaat. Soonka wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu nacfi badan ayuu ka mid yahay.
Dhinaca kalena, wa acdamiha aathaaran, midka ugu saamaynta badan waaye fii tathiiri nufuusi, nafta daahiraynteeda, wa tadhiibi alakhlaaqi, akhlaaqda inuu hufo asaga u fiican. Wuxuu leeyahay fawaa'id fara badan, lama soo koobi karo. Waxa ugu waaweyn, fawaa'idda ugu waaweynaan fiirinaynaa waxa waaye: kow, faa'iidada koowaad, sababun lizarci taqwa Allaahi fi lquluubi. Wuxuu waaye faa'iidooyinka ugu weyn, soonka wuxuu sababaa inuu cabsi Ilaahay kugu abuuro qalbigaaga, inuu cabsi Ilaahay uu ku abuuro. Labo, wa kafi aljawaarixi can almuxramaati, xibnahaaga waxa waaye in laga ilaaliyo waxyaabaha xaaraamta ah. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi, aayadda mar walbaba wayna hor taallaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan noogu caddeeyey in soonka loo jideeyey cibaado, cibaado inuu yahay, annahu sharaca siyaama licibaadihi. Ilaahay soonka wuu jideeyey, addoomihiis ayuu u jideeyey, mu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta loo jideeyey. Maxaa loogu jideeyey? Liyuufira lahum attaqwaa, inay waafir ay buuxsadaan oo ay ka aruursadaan cabsi Ilaahay. Taqwadana mar walba inaan isxasuusino waaye, kalimatun jaamicatun likulli khisaali alkhayri, waa kelimad taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay markaa rabto inaad ogaato, waa erey waay. Ereygaasi wuxuu kulansanayaa khayrka xaaladihiisa oo dhan, qaybaha khayrka oo dhan ayuu kulansanayaa. Ilaahay wuxuu ku tacliiqiyey oo ku xidhay soonka, waxaa laiskugu waajib yeelay waxa waaye bitaqwa, taqwo ayuu Ilaahay ku xidhay. Taqwo, taqwa laga helayaa. Khayraatun kathiira wa thamaraatun cadiida, khayraad fara badan buu leeyahay, miro tiro badan buu leeyahay. Macnaha khayraad fara badanna wuu leeyahay, miro fara badanna waa laga guranayaa. Wa karara dikruhaa fii kitaabihi, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala taqwada kitaabkiisa wuu ku soo celceliyey. Muxuu kitaabka cabsida Ilaahay ugu soo celcelinayaa? Maxaa yeeley waqad fasarahaa ahlulcilmi, dadka cilmiga Ilaahay ku galladaystay waxa ay ku fasireen biannaha, cabsida Ilaahay waxaa laga wadaa ficlu awaamirullaah, Ilaahay awaamirtiisii oo la sameeyo, wa tarku manaahiihi, wax allaale wuxuu Ilaahay dadka reebayna in laga haro waayo, rajaa'an lithawaabihi, ayada oo thawaabkiisa la rajaynaayo, wa khawfa min ciqaabihi, asagoo ciqaabkiisana laga baqaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Imaamu Qurtubi raximahullah wuxuu yidhi: lacalla taraju fii xaqihim, lacallakum, lacallada, ereyga lacallada la yidhaahdo waa taraji waay, fii xaqihim, dadka xaqoodii, tattaquun, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Taraku lmacaasi, macaasidii Ilaahay caasintiisay ka tageen. Fa innahu kulamaa qalla alakla, qofka mar allaala markuu cunitaankiisa uu yaraado, dacufat ishahwatu, shahwadiisu way daciifaysaa. Wa kullamaa dacufat ishahwatu, qofka markay shahwadiisa daciiftana, qallat ilmacaasi, dembigiisa ayaa yaraanaya, macsiyada Ilaahay caasintiisa waaye. Wa qiila, waxaa la yidhaha, huwa cala alcumuumi, si caam ahaanna waa lagu fasiray. Maxaa yeele lianna asiyaama kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam, soonka siduu rasuulkeennaba uu yidhi, assiyaamu junna, soonka asagaaba cabsi taqwo waaye, waa gaashaan waayahay, wa wajaa'un, xakamayn waaye, soonka waa wajaa' waaye. Sababta taqwadana li'annahu yumiitu ashahawaat, maxaa waaye sababta cabsida Ilaahay waxaa keenaya soonka wuxuu dilayaa shahawaadka ayuu dilayaa qofka shahwadiisii. Intaasi fawaa'idda ayadoo ka kooban, waxaa kaloo ka mid ah fawaa'iddiisa annahu yucawidu alinsaan asabr, qofka soonka wuxuu uga caado yeelayaa sabr. Qofka caado wuxuu dhaqan waxaa u noqonaya soonka, wuxuu ku barayaa dhaqan kaaga dhigayaa sabr, wataxamulu, dulqaad, waljaladu, ad adeeg, liannahu yaxmiluhu calaa tarki ma'luufihi, Macnaha waxa waaye soonka wuxuu xambaarayaa, waxa waaye uu kugu xambaarayaa calaa tarki ma'luufihi, qofka wuxuu ka caado yeeshay inuu iska daayo, wa mufaaraqati shahwaatihi, naftiisa waxay jecleed oo shahwadiina inuu faaruqo. Waayahay, can dawaaciyihi wa ikhtiyaarihi, asagoo oo ikhtiyaarkiisa aan lagu qasbaynin ayaa soonka wuxuu ku barayaa wax allaale wixii aad ka caado yeelatay, inaad quraacato ood qadayso oo cashayso ayaa taqaanay, inaad wax cabto oo waxaad mar kasta oo xalaal ku ah o dhan inaad cabtaa ayaad ka caado yeelatay, wixii naftaada jecleed, xaaskaaga inaad la kulanta ayaad caado ku ahayd, intii o dhan waa ka tegaysaa. Dawaaciya weliba oggolaasho oo dawcan ah iyo wa ikhtiyaaran, doorasho, qofka asagaa dooranaya, cid ku qasbayso qori caaradiisa dhafoorka kaga haysa ma jirto. Wa huwa yucطi quwatan lilmacaasi, waxa waaye wuxuu siinayaa waxaas oo dhan uu ka tegey, yucطi wuxuu siinayaa quwatan, awood ayuu lilcaasi, qofka caasiya oo Ilaahay ku caasiya, alladii alifa almacaasi, qofka macaasida ka caado yeeshay, calaa tarkiha, inuu ka tago, wa ibticaadi canha, inuu ka fogaado. Waxa waaye inaad Ilaahay ku caasido iyo dembigii wixii horay aad u geli jirtay, soonka awood wuxuu kuu siinayaa wixii aad ka caado yeelatay oo dembiga ahaa inaad ka tagto oo aad ka fogaato. Fa huwa yurabbiyahu tarbiyatan camaliya, wuu barbaarinayaa tarbiyo oo camali ah, cala asabri canha, inuu ka sabro, wanasiyaha, inuu halmaamo, xataa yatrukuhaa naahiyan, ilaa uu iskaga tago asagoo iska ka reebtoomaya. Taas waa mid. Fa mathalan, mithaal haddaan soo qaadano waxyaabaha khaladka oo dadka ay samaynayeen oo soonka dadka ka reebaya, waxaa ka mid ah sigaarka ka mid ah. Fa mathalan almudkhin alladii yusaydiru calayhi caada atadkhiin, qof baa waxay caado u ahayd inuu mar walbaba oo uu sigaar cabo, wa sacuba calayhi tarkuhaa, siduu sigaarka u jecel yahay waxaa ku adag inuu ka tago. Tarkuhaa yastatiicu biwaasitati siyaami, maanta oo dhan intuu sooman yahay ma cabbaayo, soonkaasi ayaana ka reebaya. Taraka haadihi alcaadatu sayi'a, caadadaasi khaldan, dhaqankaasi xun oo sigaar cabnimada ah, waxa waaye wuu ka tegayaa caadadaasi. Waalmaadatu alkhabiitha, maaddadaani uu asaga uu dhuuqaayo oo xun ayuu ka tegayaa bikulli suhuula, si sahlan ayuu uga tegayaa, ayadoo ay culays ku ahayd oo waxa waaye inuu ka tagana ay ku adkaa jirtay, haddana si sahlan buu uga tegayaa. Wa kadalika saa'ir almacaasi, dembiyada waxa waaye kalena waa intaas iyo in la mida waaye. Fawaa'idda waxaa ka mid ah annahu yumakkinu alinsaan min taqallubi calaa nafsihi alamaaratu bisuu. Soonka fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah waxaa u suurtagelaya qofka in uu ka sid caleeyo oo uu ka xoog badiyo nafsaddiisii oo magaceeda ahayd alamaaratu bisuu. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, wuu ka adkaanayaa nafta, isagaa maamulaaya. Beddelka awal ayada maamuli jirtay, hadda asagaa ka adkaanaya, maamulaaya. Fa innahaa kaanat fii waqti aliftaari, waxa waaye wakhtiga afuritaanka markii la gaaro, taqaalabu saaxibuhaa, waxa waaye taqaalabu saaxibaha, wuu ka qaalib noqonayaa. Wa tansicu ilaa tanaawuli shahwaati, wuxuu ka siibayaa waxyaabihii nafta ay jeclayd almuxrama. Macnaha waxa waaye naftii gacanta ayuu ku dhigay. Wakhtiga la afuraayo xumaantii iyo dembigii waxa waaye wuu ka adkaanya, wuu ka adkaaday. Maanta oo dhan buu ka soo reebay, haddana xaaraan kuma afuraayo. Waayo waxa waaye, waxaan ku idhahdaa, shahawaadkiisii, wixii naftiisa jecleed oo xaaraamta ahayd, wuu ka adkaanayaa. Soonka ayaa u jibiyey, soonka ayaa u legday. Naftaadii way ku dhibi jirtay, soonkaa kuu legday oo dhulka kuu dhigay, adiga saa rabta yeel waay. Falamaa jaa'a asiyaamu, soon markuu yimid, tamakana alinsaanu min imsaaki zimaami nafsihi. Soon markii la soo gaaro, qofka waxaa u suurtagelaysa naftiisa hoggaankeeda inuu gacanta ku dhigo, wa qiyaadatiha, hoggaankeedii, ila alxaqi, xaqa ay inuu u hoggaamiyo. Fawaa'idda waxaa ka mid ah oo soonka annahu yusahilu cala asaa'imi ficlu taacaat. Waxa waaye qofka sooman waxaa u fududaanaya Daacaadka Ilaahay daacadiisa inuu sameeyo way u fududaanaysaa. Wadalika daahirun fii tasaabuqi asaa'imiin. Taas wayba muuqataaba dadka inay khayrka ku tartamayaan. Dadka saa'imiinta waxay ku tartamayaan ficlu taacaat allatii rubamaa kaanat yatakaasaluuna canha. Waxa waaye daacadii oo markii hore ay ka wahaysan jireen ayay aad ugu dadaalayaan, way ku tartamayaan. Wa tahqulu calayhim fii gayrihi fii waqti siyaam. Soonka markii aan la joogin daacadii ay culaysku ku ahayd way u sahlanaanaysaa, way ku tartamayaan. Fawaa'idda soonka waxaa ka mid ah annahu yarqifu alqalb, yuraqiqu alqalb. Soonka faa'idiis waxaa ka mid ah qalbiga ayuu jilcinayaa. Wa yulayinahu lidikri illaahi caza wajal, wuxuu u jilcinayaa dikriga Ilaahay. Wa yaqtacu canhu ashawaaqil. Soonka wuxuu kaa goynayaa mashquulaadka adduunyada oo dhan ayuu kaa goynayaa. Fawaa'idda soonka waxaa ka mid ah annahu rubamaa yaxduthu fii qalbin alcabdi maxabbatun litaacaat. Fawaa'idda soonka waxaa ka mid ah mar kasta oo qofka qalbigiisa wax ku soo darsaan, waxa waaye annahu rubamaa yaxduthu fii qalbi cabdi maxabatu taaca, maxabbatan litaacaat. Mar kastaba waxaa ku soo darsaaya daacada Ilaahay inuu jeclaado, wa buqdan lilmacaasi, carada dembiga iyo macaasidana inuu naco oo ka caroodo ayaa ku soo degaysa. Bisifatin mustamira, sifo ama tilmaam oo joogto ah oo xiise ma aha. Fa yakuunu muntaliqan, waxa waaye wuxuu noqonayaa qof oo muntaliq ah oo ku socda ilaa tasxiixi mafaahiimi alinsaani, qofka bini aadanka mafaahiimtiisii, fahamkiisa inuu saxiix noqdo, wa suluukihi, habdhaqankaagii fil xayaati, noloshaani habdhaqankii aad ka lahayd, iyo maxaan ku dhahdaa bini aadanka fahamkiisa ayuu saxiix ka dhigayaa, suluugiisii, habdhaqankiisii ayuu hagaajinayaa oo noloshaani danta aad ka lahayd. Marka qaybtaanina intaasi ayaan ku joojinaynaa. Qaybaha kale ku xigana waxaan qaadan doonaa intaasi. Axkaamta haddaan uga baxno, aadaabta soonka la xidhiirta ayaa casharada kuwan ku xigana ayaan ka sii bilaabi doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.